Wanaagsan ee sharafta badan aad noo soo dhoweyseen, adiga iyo reer Jubbaland, sida kalgacaltooyada leh, farxadda badan wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, waana filaynay.
Ciidankan waa Soomaali, waa Soomaali.
Inaan kala soo qayb galo wakhtigii aad dhammayseen tababarka, aana u diyaar garowdeen howlgalka aan uga hortagayno cadowga Soomaaliyeed ee ku soo duulay. Waan ognahay inay ka kala yimaadeen dowlado shisheeye oo ajnebi ay la socdaan, waa ognahay. Waxa weeye waxa maanta Soomaalida kaga fadhido, shacabka Soomaalida kaga fadhiyaan, dowladdana idinkaga fadhido, markii aad heshaan wixii aad u baahneedeen, agabkiinnii iyo qalabkiinnii, inaad ka hor tagtaan cadowgaas Soomaaliyeed oo runtii u diiday Soomaaliya horumar iyo mustaqbalba. Waa ogahay geesinimadiinna, waa ogahay dadaalkiinna, waa ogahay kartidiinna, waa ogahay tababarkiinna. Waxaan hubaa inaad u diyaarsan tihiin inaad ka hor tagtaan cadowgaasna dalka laga xoreeyo, si idinkuna mustaqbal aad u yeelataan, carruurtiina mustaqbal u yeelato, dalkaana uula tartamo caalamka intiisa kale.